Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan haddii aad noo cusubtahay subscribe-ka naga ilaawin. Waa hagaag, sheekadeennu maanta waxay ku saabsan tahay sheeko aad u cabsi badan, taasoo ah haweeney jin ah markaasina deganeed ceel ka mid ah ceelasha tuulooyinka u dhow ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa tuulada ka yimaaday nin la oran jiray Charlie. Charlie oo dhankaasi keymaha u socday ayaa waxaa soo agmaray ceelkii jinka ku noolaa. Cod aad u daran iyo dhawaaq ayuu maqlay, waxa uuna isweydiiyey codkani meeshuu ka imaanaya. Waxa uuna yidhi, waa haweenaydii jinka ahayd miya, isagoo isla hadlayo. Waxa uuna soo aaday dhankaasi iyo ceelkii siduu wixii u ogaado, laakiinse markuu ceelku soo dhowaaday ayuu cabsaday, dib ayuuna u laabtay asagoo isla hadlaya oo leh, waxaanay hadday jin yihiin amayse ku cunaan oo markaasi meesha ay kugu dhex dilaan, asagoo isweydiinaya su'aalahaasi. Haddana socodkiis ayuu sii watay, wuxuu soo aaday dhankaasi iyo ceelka. Markuu haddana ceelkii uu u soo dhowaaday ayay qayladii aad ooga sii dartay. Waxa uuna nafsadiisa isku yidhi, maantani waxaani waa wax aad u qayli badan, mana agmari kartide, bal ma hubisaa, ayuu nafsadiisa ku yidhi. Markuu ceelka uu fiiriyey waxa uu arkay fallaaro aad u daran oo markaasi ceelka ka soo baxayo. Waxa uuna isweydiiyey, ceelkani waa ceelkii mucjisada ee ka carar. Markuu uu geedka ag istaagay ayuu haddana dib u soo laabtay. Waxa uuna is yidhi, aad hubisid markaasi. Waxa uu soo dul istaagay ceelkii asaga oo markale nafsadiisa la hadlaya oo leh, waxaani maxay noqon karaan aanan la arkaynin markaasi. Fallaarahana soo dhiibayo. Ceelka asagoo dul taagan ayuu ku yidhi, kumaa tahay adigu, maxaase tihiin, ayuu ku yidhi. Haweenaydii oo ceelka gudihiisa ka hadlaysa ayaa ku tiri, anigu waxaan ahay jinkii. Laakiinse Charlie ayaa ugu jawaabay, anigu ma aanan fahmin sheekadani, ceelkani waan soo gelayaa, ayuu ku yidhi. Haweenaydii ayaa ku tiri, haddii aad soo gasha way wacnaan lahayd, mana la arkaynin xilligaasi. Hadalkeeda oo keliya unbuu maqlayay, laakiinse markuu ceelka ku soo dugay farihii ayay ku qabatay wejiga, aad ayayna u cabsi gelisay oo ku tiri, ceelkan ayaan ku soo gelinayaa maanta, mana iga badbaadaysid. Charlie oo aad u cabsanaya ayaa ku yidhi, hal mar maad iga foqdid. Laakiinse way ku soo dhegtay ceelka ayayna soo dhex gelisay Charlie. Charlie oo aad u cabsanaya ayaa haddana waxa uu arkay qolfoof bili'aadan oo meesha yaalla. Aad ayuuna u sii cabsaday oo ku yidhi, qolfooftani maxay ahaayeen, ma dadka baad cuntaa adigu? Haweenaydii ayaa ku tiri, anigu waxaan daaya maba lahan, qolfooftaana u jeeda waa dad anigu marka hore meeshii aan ku cunay, markaasina adigana igama badbaadaysid, kuwaasi meeshay mareen ayaan ku marinayaa, ayay ku tiri. Charlie oo aad u cabsanaya ayaa ku yidhi, anigu maad iska kay cafisid, waayo waan ku soo booqday oo keliya qaylidaada ayaa maqlay, markaasina ceelka ayaan iska soo galaye, iska soo aadaye, ma iska kay fasaxd, ayuu ku yidhi. Laakiinse haweenayda ayaa ku tiri oo indhaheedii aad iyo aad u guduuteen aadna looga cabsanaya ayaa ku tiri, anigu ma badaayo dadka, haddii qofku uu gacanteeda uu soo gala waa cunaa oo igama badbaada, ayay ku tiri. Charlie oo aad u cabsanaya ayaa ku yidhi, maanta anigu meeshaan booqasho ayaan ku imaaday, maad iska kay fasaxdid. Isaga oo qolfooftii bini'aadanka la yaaban ayuu su'aalo weydiiyey oo ku yidhi, adigu meeshani meeqaad qof camal ayaad ku cuntay? Waxa ay ku tiri, lama xisaabin karo, kuwani waa kuwo hadiyad gaar ah oo xusuus ugu leh, markaasina qolfooftooda ayaa meeshaan soo dhigtay, ayay ku tiri. Charlie ayaa soo booday oo ku yidhi, dadka tuuladan ku noolaa oo madba maalin la weyn jiray, ma adiga ayaa cuni jiray, ayuu ku yidhi. Waxa ay ku tiri, haa, waa sax, aniga ayaa cuni jiray, qof walbana meeshaan ayuu hadda qolfooftiisa yaallaa, miyaad garanaysaa, ayay ku tiri. Charlie ayaa ku yidhi, garan maayo aniga cid, waayo qolfoofta bini'aadanka lama kala garanayo. Dhanka kale, haweenaydiisii iyo nin jaar ay ahaayeen ayaa dhanka kale isweydiinayay halkii iyo goobtii uu aaday Charlie. Ninkii jaarkii ahaayeen markaasina saaxiibkiis ahaa ayaa soo aaday dhankaas iyo keymaha si uu u soo raadiye Charlie. Laakiinse markuu keymaha soo dhex galay ayuu waxa uu maqlay qayle aad u daran oo markaasi aad u cabsi gelisay. Laakiinse waxa uu nafsadiisa weydiiyey, waxani maxay ay yihiin? Kayntuna aad ayay mugdi u ahayd, cabsi aad u daranna waa uu maqlay markaasi. Laakiinse ceelka gudihiisa ayuu haddana qayle ka sii maqlay. Waxa uuna yidhi, meeshani saaxiibkii hadalkiisa ayaa ka yeeraya, anigu ma dhegahaygaa mise waa runtee, ayuu markaasi nafsadiisa weydiinayay. Markiiba waxa uu maqlay haddana qayle aad u daran.
Markiiba haddana su'aalihii ayuu isweydiiyey, laakiinse waxa uu maqlay hadalkii saaxiibkiis Charlie ayaa ku yidhi, "Anigu meeshan ayaana ku jiraa." Laakiinse inta uusan hadlin ka hor, haweeneyda ayaa ku tiri, "Ma hadli kartid, haddii aad hadasho waan ku kala goynayaa, qolfooftaadana meeshan ayaa dhigayaa." Laakiinse ninkii saaxiibkiis, Charlie saaxiibkiis, ayaa markiiba ceelka oo fallaare ka soo baxaya arkay, waa uuna yaabay, aad ayuuna isku u cajab galay. Markiiba su'aalo ayuu isweydiiyey oo yidhi, "Fallaarahani xagee ka imanayaan? Ceelkani waa ceelkii mucjisada miyaa?" ayuu nafsadiisa weydiinayay. Markiiba dhankaas iyo ceelka ayuu soo aaday si uu u ogaado waxani. Laakiinse Charlie oo aad u cabsanaya ayaa ku yidhi, "Saaxiibkaygiiyow, ha soo gelin meeshani, waa meel mucjiso ah, anigoo nafsadeeda risk ayay ku jirta," ayuu yidhi Charlie. Dhanka kale, haweeneydii oo ayadana aad u faraxsan ayaa ku tiri, "Soo gala, faraha ka qaad, waan ku labaysanayaa." Laakiinse saaxiibkiis ayaa ku yidhi, "Si aan kuugu badbaadiyo maanta waan ku badbaadinayaa, waddo walba oo aan kugu badbaadin karana waan raadinayaa xalkeeda," ayuu ku yidhi. Laakiinse haweeneydii jinka ahayd ayaa markiiba Charlie u geysatay jirdil, markaasina jilibka ayayna nabar ooga dhufatay. Charlina aad ayuu u qayliyey, markaas saaxiibkiisina wuu soo orday, markaas ceelka ayuu soo dul istaagay. Waxa uuna ku yidhi, "Saaxiibkaygiiyow, uma dulqaadan kara waxani, waa inaan ku badbaadiyaa, xal aan kugu badbaadiyana waa inaan raadiyaa," ayuu ku yidhi. Asaga oo markaasi isla hadlaya ayuu yidhi, "Xal waa inaan keenaa markaasi aan saaxiibkaygii meeshaan ooga soo badbaadiya," ayuu yidhi. Waxa uuna u soo orday dhankaasi iyo keymaha, waxa uuna arkay geed weyn oo markaasi meesha yaallo. Laakiinse geedka waa uu ka cabsaday oo meesha mugdi ayay ahayd, kayn aad u cabsi badanna waa ay ahayd. Geedka ayuu soo qaaday, waxa uuna soo aaday dhankaas iyo ceelka, waxa uuna ku dhex riday ceelkii, laakiinse suu saaxiibkiisa ooga soo dhexbaxo. Laakiinse ma uusan xal ka gaarin meeshaasi, oo haweeneydii dadqalatada ayaa ku tiri, "Geed walba kusoo dhex rid, meeshani kama baxaya, ninkani gacantayda ayuu ku jiraa," ayay ku tiri. Haweeneydii oo mar kale Charlie la hadlaysa ayaa ku tiri, "10 geed haddii lagu soo tuuro xitaa meeshani kama baxaysi, maanta gacantayda ayaad ku jirtaa." Charlie oo saaxiibkiisii la hadlaya ayaa ku yidhi, "Saaxiibkaygiiyow, anigu meeshani waa ku dhiman rabaa ee iskaga carar, yaana lagu dilina," ayuu ku lahaa. Saaxiibkiisii oo aad u walwalaya ayaa ku yidhi, "Saaxiibkaygiiyow, halkan ayaan raadinayaa, meeshani sidaan kaaga saara waan kaaga saarayaa," ayuu ku yidhi. Waxa uuna mar kale soo aaday dhankaas iyo keymaha, laakiinse wax cajiib oo mucjiso ayuu arkay. Markaasi aad ayuu ugu farxay waxani waxa ay yihiin, laakiinse ma uusan ogeyn asaga waxa ay yihiin waxani, laakiinse uu iska soo qaatay oo keliya. Wax uuna ku yidhi, "Iga raali noqo, saaxiibkayga ayaa meel bahalkii ku jira, ma ii badbaadin kartaa? Cadowga gacantiisana ma iga soo bixin kartaa?" ayuu ku yidhi. Waa uuna soo qaaday, dhankaas iyo ceelka ayuu lala soo aaday baashi, isagoo aad u faraxsan, markaasina isla saaxiibkaa waad badbaadisay. Dhanka kale, Charlie oo aad u cabsanaya ayaa haweeneyda waxa ay ku lahayd, "Adigu maanta saaxiibkaa wuu kuu dadaalayaa, laakiinse gacanteyda kama badbaadaysid, asagana waan ku darsanayaa," ayay ku tiri. Dhanka kale, saaxiibkiis ayaa ceelkii soo dul istaagay, markaasina bahashii sitay. Waxa uuna ku yidhi haweeneydii, "Bahashaan ayaan kugu soo dhex ridayaa, mana garanaysid waxay tahay, laakiinse waxbaan kusoo akhriyay, saaxiibkaygina maanta wuu kaa badbaadayaa, bahashaan waad ku gubanaysaa," ayuu ku yidhi. Haweeneydii oo aad u qoslaysa ayaa ku tiri, "Keenaan arka wixii." Gacanta ayayna soo taagatay. Markii saaxiibkiis oo aad asna kalsooni darro ugu dhacday oo haweeneyda kalsoonideeda la yaaban ayaa baashii u dhiibay. Markiiba wixii aad ayay iftiin u bixiyeen. Maysan ogeyn waxani waxay tahay haweeneydii jinka ah, laakiinse waa qori ismariska ismarin jirtay markaasi. Markiiba dab ayaa ka kacay meeshii, iftiin aad u daran ayaa meeshii ka kacay. Haweeneyda aad ayay markaas u cabsatay, indhaheediina guduud ayay noqdeen, miciyihii dhadheeraa ayay la soo baxday. Markiiba barteedii ayaa la waayay. Charlie saaxiibkiis ayaa ku yidhi, "Saaxiibkaygiiow, waad badbaaday, markaasi ceelka ka soo bax." Charlie oo aad u faraxsan saaxiibkiisina u mahad celinaya ayaa yidhi, "Saaxiibkaygiiow, wax wanaagsan ayaad ka shaqaysay, waxaadna ii noqotay saaxiibka ugu wanaagsanaa dunida." Waxa uuna ka soo baxay Charlie ceelka asagoo aad u faraxsan, saaxiibkiisina u mahad celinaya. Waxa uuna ku yidhi, "Noo qaad baashani, aad ayay noo anfacaysaa," ayaga oo faraxsan.